Mas-uuliyiinta gobolka Saaxilka degmada Berbera, taliyaha ciidanka booliska ee gobolka Saaxil, taliyaha ciidanka dadamiska ee degmada Berbera ayaa maanta shir jaraa'id si wada jir ah ugu qabteen xafiiska Barasaabka. Waxay sheegeen inay ka xun yihiin dabka qabsaday habeenkii xalay ahaa suuqii weynaa magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxay kaloo tilmaameen mas-uuliyiintaasi inay la daran yihiin dadka deegaankaasi. Dhinaca kale, waxay mas-uuliyiintani fariin u direen shacabka magaalada Berbera iyadoo lagu jiro xilliyadii xagaaga, waxayna bulshada reer Berbera fareen fariin ah inay ka fogaadaan dabka iyo sidoo kale xiliyadan xagaaga ee dabeel xagaagu dhacayso waxyaalahu ka dhasho.
Runtii maanta shirkan jaraa'id waxa uu daaran yahay laba qodob. Ka koowaad, waxaanu tacsi u diraynaa oo la tiiraanyansannahay walaalaheena reer Jigjiga oo xalay suuqii bacadlaha ee Taiwan gubtay, oo runtii aanu aada iyo aad uga xunnahay dabkaa suuqaa qabsaday. Waanu la dareensannahay, waanu la dareen qabnaa, waanu la tiiraanyoonaynaa. Walaalahaya waa kuwii noo soo gurmaday markii uu suuqii Waaheen sanadkii hore bilowgiisii uu dabku qabsaday. Waxaana leenahay hawshaasi sidii uu maayarka Hargeysa uu kaga dhawaaqay goobta, haddaanu Somaliland nahay waxba idinkala xari mayno. Anigoo ku hadlaya muxuu ahaay afka bulshada ku dhaqan gobolka Saaxil, waxaan leenahay hawshaasi wixii ay waxba idinkala xari mayno oo idinla dareen qabnaa.
Waa wax aada u baahan lagu cibro qaato. Walaalaheena waan la tiirayeysanahay, waan la dareemaynaa, la dareen baan nahay. Waana qadar Ilaahay oo de waa in lagu samraayo. Waa samarka, inama asamru cinda sadmati aluulaa weeyaan. Marka uu dabku qabsado, sida uu qofku qalbigiisu uu uga qaato unbay noqonaysaa, laakiin miskiinku hadda waa ka dhibaatadaba sababaya. Marka waxaanu adkeynaynaa oo aanu ku adkeynaynaa oo aan amar ku siinaynaa dowladda hoose, maamulka dowladda hoose ee fulinta, inay fulin ku sameeyaan goob kasta oo u baahan in uu dabdamis ka geli karo. Suuqyadeenna mushkiladaha ugu badan ee maanta waayaaraga ka nahay ee kii Waahaynu jalateen arkaynay oo haddana habeenkii dhawooteen arkaynay, maxaan ku rahdaa, shacabka Hargeysa wixii ka dhacay, in loo waayayo dabkii la xakameyn lahaa, in access loo waayayo, kaasoo faraha ka baxaya. Marka waxaan leenahay dadka reer Berbera ha u hoggaansamaan shuruucda iyo nidaamka, kaasoo ah badbaadada naftaada. Ade cidda la badbaadinaya waa hantidaadi iyo naftaadi la badbaadinaya. Aad baan ugu mahadnaqaynaa ciidanka dabdamiska ee gobolka Saaxil ee degmada Berbera.
Insha Allahu tacaala aanu amri doonaa in ay magaaladii iyo dhulka u nugul dabka, sida xeryaha xoolaha, bakhaarada, gaadiidka cawska sida, oo had iyo goor dadka ag joogaana ay yihiin dad balwadda sigaarka leh, muxuu ahaaye, in iyaguna ay muxuu ahaa halkaana la wacyigeliyo, qof kastaana inuu ku wacyi gashanaado. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa ciidanka dabdemiska iyo ciidanka nabadgelyada gobolka oo runtii xil weyn iska saaray, iskuna xidhay dabdemiskii joogay degmada, hadduu yahay ka howlgala degmada ka howlgala, ka ay DP World gaarka u leedahay iyo kahaamaha shidaalku ay gaarka u leeyihiin iyo meelaha kaleba, oo si wada jira u wada shaqeeya. Marka waa inaynu gacan siinaa dadkeennana, waa inuu wacyigelin buuxda, waa inaynu arrinta ayadaa aynu ka siinaa. Waar dabka ha layska ilaaliyo, waar qof walowba gurigaaga dib ugu noqo.
Qolada cawska ee meelahan maaragtay maxjarada xoolaha ee calafka keena, cawska xoolaha dadka la siinayo, xoolaha la siinayo, cawskaasi dhibaatadeedu leeyahy, khayrkeygana uu leeyahy, khayrkeyga uu leeyahay. Dee waa cawskaa loogu talagalay xooluhu inay cunaan. Xilligaa dabayshana way u daran tahay. Dadkan maaragtay ka shaqaynaya xeryahana wada wax maaragtay dadka inta waxa ku badan anaan xilli iska saaraya sigaarka intay cabaan iska tuuraya. Balkaana waxaan uga digaynaa, maalin walba dab baa dhalanaya, sigaar baa lagu tuuraya, cawsaskaasaa ka waxaynmaya, hadhowna waxaa la odhanaya laydh baa sababay. War bal laydh u yaynaan eegin horta, bal inagu aan marka hore ka taxadirno.
Waxaan kala doonaya halkan uga faa'iidaysto magaalada Berbera oo ah magaalo halbowlaa, magaalo ganacsiyeeda, inay dadweynuhu ka feejignaadaan khatarta uu leeyahay dabku, hadday tahay khatarta leydhka iyo hadday tahay khatarta dabkaba. Iminkana waxaan ku jirnaa xilli dabaylaah. Dabka meel ka dhaca wuxuu u fidayaa si fudud, wuxuuna waxyeello u geysanayaa waxyaabaha ku hareereysan oo dhan. Dadweynuhu inta badan dabdamisku waxay soo garaacaan markay dabka la dagaalamaan ee u taagi waayaan.
Marka dadweynaha anoo halkan uga faaidaysanaya, waxaan u farayaa fariin ah inay dabka markay arkaan bilowgiisa ugu horreyn ba ay garaacaan ciidanka damiska oo lambarkoodu yahay 990, kadibna ay lasii dagaalamaan haddii wax kasii lasii dagaalami karayaan, laakiin aanay isku dayin dabka inay la dagaalamaan. Markay ay baktiin kari waayaan ay ciidanka soo wacaan.
Sadiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.